Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaameynaa muslimiinta Soomaaliyeed meel walboo joogtaan iyo si weliba aad inoo daawanaysaan, kuway habeen u tahay, kuway maalin u tahay, dhammaantiin waa idin salaameynaa. Waxaan nahay walaalkiin wariye Cabdulaahi Baalgoray. Mar kale daawadayaal, saaka waxaan soo booqanay hooyadii Soomaaliyeed ee shalay baraha bulshada aan idinkula wadaagay, Suldaana Jaamac Sahal. Waa hooyo waayeel ah oo 95 jir ah ee ku nool xerada qaxootiga Xagardheer. Shalay ayay ahayd markii aan booqaday ee aan muuqaalkeeda baraha bulshada xalay aan soo dhigay. Qaar ka mid ah muslimiinta Soomaaliyeed ee muuqaalkaasi aan la wadaagnay ayaa ka soo jawaabay. Waxaa ka mid ah gabar Soomaaliyeed oo kheyr jecel oo marar badan ka soo qayb qaadato barnaamijyadan. Waxaa la yidhaahdaa Yasmiin Saalax Ibraahim. Gabadhaas kheeralaha siiyo, waxay soo dirtay lacag $150 ah, u dhiganto 15,000 oo lacagta Kenya ah. Waa ay ka damqatay maadaama aysan wax saas usii awoodin. Waxay dalbatay in raashiin deg deg ah la gaarsiiyo qoyskii ku dul dhibaataysanaa hooyadaas iyo hooyadiiba la gaarsiiyo waxay ku noolaato inta maaragtay looga gurmanayo. Gabadhaas Soomaaliyeed ee walaasheenna, kheer Allaha siiyo, raashiinkii lacagtii ay la soo baxday waxaan kusoo gadnay raashiinkan aad arkaysaan. Waxaa ka mid ah sokortii la karsanayey, burkii, bariiskii, caanihii oo laba nooc iskugu jiro, kuwa ayada cabayso iyo kuwa reerkii ay shaha iyo wax walba ku darsan karaan. Waxaa ka mid ah saliiddii, waxaa ka mid ah bambaskii ama xafaayadii, maadaama qofku qof waayeel uu yahay oo u baahan yahay xafaayad aysan reerkana u awoodin. Waxaa ka mid ah saabuuntii, kuwii qabayska iyo kuwii dharka loogu dhaqi lahaaba. Ilaahay khayraa siiyo, walaashan ayaa kasoo qayb qaadatay. Gabar kale oo waxaa jirta ayadana magaceeda aanan xusin oo markaas maamada ma 5,000 lacaga, $50 oo lacaga u dhiganta 5,000 oo lacagta Kenya kusoo dirtay telefoonkeeda. Dhammaan muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, tan hadda waa bilow, waa gurmad deg deg ah, waa marka baahi gaar ah oo ay qabaan reerka, maadaama bil Ramadaan lagu jiro oo aysan awoodin xitaa waxay ku afuraan. Gabadhaa Soomaaliyeed, khayr Allaha siiyo, ayaa soo damqatay oo raashinka deg deg ah soo gaarsiisay. Walaalaha kale ee muuqaalka daawaday ama arki doona ee dambe, waxaan si naxariis looga codsanaynaa inay ka soo qayb qaataan kheyrkaas, iyagoo ka duulaya bisha barakaysan ee Ramadaan. Hooyada Soomaaliyeed waxaan codsanaynaa in laga soo jawaabo cabashada iyo codsiga reerkan si wada jir ah, annagoo isku duuban. Waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa, Ilaahay khayr hadi siiyo, maalkiina Ilaahay idin barakeeyo, xoolihiina Ilaahay idin barakeeyo, owlaaddiina Ilaahay idin barakeeyo. Xanuunka koronaga ee dunida baabiyey Ilaahay maaragtay dhinaca idinka mariyo. Waxaan idinka codsanaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee kheyrka jecel inaad ka soo qayb qaadataan ood nala soo caawisaan hooyada Soomaaliyeed. Runtii qofkii arko waa uu dareemi karaa xanuunka hayo iyo dhibaatada hayso. Dadkii dul joogayna waa dareemi kartaa dhibka hayo. Si naxariisla ayaan uga codsanaynaa. Walaasha Yasmiin si gaar ah iyo si khaas ayaan ugu mahadcelinayaa. Waa gabar Soomaaliyeed oo kheyr jecel. Bishaare Maxamuud Aadan waa xaaska Hilowle Jaamac Sahal oo ah ninka la dhashay maamadan xanuunsan, Suldaano Jaamac Sahal. Maama, gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, waxaa la yidhahdaa Yaasmiin Saalax Ibraahim. Waxay joogtaa dalka Maraykanka ee magaalada la yihahda Minnesota. Sidaan horey kuu sheegay, lacag bay soo dirtay. Lacagtiina waxay tiri raashiin reerka ha lagu geeyo. Raashiinkii, maadaama shalay aad sheegteen in baahi aad u qabtaan oo afurkii iyo maaragtay uu idinku jiro, raashinkan bay gabadha soo dirtay. Danooyin badan bay leedahay, muraad badan bay leedahay. Waa hooyo keligeed ah, caruur yaryar bay haysataa, korsataa. Way soo damqatay. Waxaa rabaa gabadhaas in loo duceeyo, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Bishaare Maxamuud Aadan lii dhaho, maamadaas waayeesha oo Suldaano Jaamac Sahal la dhaho, waxaad ku soo sadaqaysata meel kaama aadin, meelna kaama marin. Wax alla meel alla meesha oola niyooto dhan way kuu aadaysaa, way kuu aadaysaa. Waa bil Rabalaan oo maxaan ku dhahay, wax walba waxaad maanta aad dirsato way kuu furan tahay. Samaawaadkao dhan baa furan. Waxaad u niyeysatoo dhan way waxaysan tahay. Waa curyaan, wakaa gacmaheedii waa saa ah, gacmaheedii waa curyaan, lugaheedii labada lugood waa isku dhagan yihiin. Hadda waa haan la'nahaybo, dhinacan bay usoo liicaysaa, waaban haan la'nahaybo. Marka way isku xaari, way isku kaadin, waxay og tahay malaha. Laakiin afka waxaan markaa afka oga gelgelino, gacmaheeda ma qaadan karto, wax kuma qaadani karto. Gacmihii baa sidaa ah. Afka anagaa cunto, anigaa cuntada u gelgeliyaa oo waan siiyaa. Maasha Allah, Ilaahay baa u keenay xanuunkan. Idinkana intii muslimiin oo daawanayso, waxaan faataxada noogu soo maraysiin ayadan inuu Ilaahay xanuunka ka qaado oo Ilaahay caafiyo ayaa faataxada noogu soo maraysiin.
Guryaheedii way dudunsan yihiin, meeshay ku hoyanaysaa taa waa kan. Annaga qaxooti baan nahay, tabar umaana helin isbitaallo waaweyn lacag aan ku geyno oo hadda aan tabar waan u waynay. Marka heltaboos meeshan baan tegaynaa, laba xabo baandhool baa nala soo siini, kuwii baan siini jirnay. Wax kale, tabar kale, awood kale waan u waynay. Kuwiina waa sidan, ayada way noo xanuunsanta, waa iska gegedisanayna, dhinacyaha way ka dhacday, way ka dhiigaysaa, meel aan u seexinaa taa waan la'sannahay. Ilaahay baa xaaladda iskale, noogu soo duceeya inuu Ilaahay noo caafiyo. Noogu soo duceeyo wiilashaas iyo kulli intii muslin oo gurmatay oo dariskeeni iyo dadkii oo dhan baa gurmaday oo orday, intaaba ajir Allah ka siiyo xasanaad.
Yowmal qiyaamaha Ilaahay maaragtay idinka ka soo waraabiyo jannada, Allah idinka waraabiyo, Allah caafimaad idin siiyo, Allah maaragtay wax idinku qabto, Allah maaragtay Ilaahay idankiisa saad doonaysaan oo san.
Aamiin.
Saad doonaysaan oo san Allah idin yeelo.